Waayahanba waxaa isu soo tarayay cabasho ka imaaneysa dadka reer Balcad, iyaga oo ka cabanaya maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladdii hore ee kumeel gaarka ahayd ay usoo magacowdo halkaasi. Shir jaraa-ida oo arintaas ku saabsan ayay jaaliyadda kasoo jeeda degmada Balcad ay ku qabteen magaalada London. Waxaa noo soo diyaariyey Cumar Sheekh Aadan oo London nooga soo diyaariyey warkan oo faahfaahsan.
Baryahanba waxaa isi soo tarayay cabashada ka imaanaysa degmada Balcad. Haddaba shir jaraa-id oo ku saabsan arrinta degmada Balcad ayaa ka dhacay bariga magaalada London. Shirkii jaraa-idna wuxuu u dhacay sida tan.
Ugu horreyn waxaan soo jeedinaynaa ashtako ama dacwad ku saabsan dhibaato ama faldembiyeed ku soo noqnoqday oo ka dhacay degmada Balcad iyo maamulka loo magacaabay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horreyntii dacwad waxay ku socotaa oo ay sii maraysaa ninka koowaad ay khusayso oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee Jinow. Waxaan la soconnaa baryahani in ay ka soo cusboonaadeen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad, ninka loo dhiibo maamulka gobolka in uu qaaday tallaabooyin liddi ku ah kala soo horjeeda xasiloonnida iyo deganaanshaha gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad. Madaxweynihii wuxuu yiri dulmi ayaan reebayaa. Maanta waxa socda waa dulmi. Ilaahay xadiisu qudsi wuxuu ku leeyahay innii xaramtu dulma calaa nafsi. War ummadda dulmiyaa lagu hayo waa arkaynaa, madaxdina way joogtaa. Inkastoo ay tahay uu ka faa'iidaysanayo ninkaani marxaladda kala guurka uu ka faa'iidaysanayo oo intaa nidaamkii iyo wasaaradihii howlihii aan la dhisan wax qabso is leeyahay. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waxaan usoo ugu baaqaynaa, usoo jeedinaynaa arrinta Balcad uu Cabdi Jiino uu ka hayo in si deg deg wax looga qabto.
Waxaana soo gaartay in burobaleem ka jiro degmada Balcad iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana loo sheegay dhowr iyo toban oday oo ninka ugu weynay oo ahay 85 jir oo rabeen wasaaradda arrimaha gudaha inay fikirkooda gaarsiiyaan iyo dhibaatada meesha ka jirto. La diiday fikirkooda inay gudbiyaan. Dadka waxay ku naaloonayeen oo ay macnaha islahaayeen isbeddel cusubaa yimid, wixii dhibaato ahayna waa laga gudbayaa. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa, dowladdanaan u sheegaynaa riyada iyo rabitaanka shicibka inuu hergalo.
Xaaji Jiinow ma aha nin degan. Wuxuu khatar ku yahay dadka deegaanka, wuxuu khatar ku yahay deganaanshaha gobolka, wuxuu khatar ku yahay nabadgelyada gobolka, wuxuu khatar ku yahay dowladnimada. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed laamaheeda kala gedisan inay si deg deg ah direct intervention ay ku sameeyaan, ay ka qabtaan dadkan masaakiinta ah ee dhowr iyo labaatanka sano xaggii xagga loo marayay.
Degmada keliya warshad ku dhisan Balcad oo sideedii ah after 22 sano dadkii gacanta ku haayay oo badbaadiyey oo dowladda gaarsiiyey iyadii oo nabad ah, ragga intaas sameeyeen in maanta la xirxiro oo assassination lagu sameeyo oo ayaga la dilo, meeshii medal laga sii lahaa iyo awards ayaan daro waa.
Dhiisha caano ah oo la geeya Xamar waa Mataan Cabdulle. Cashuurta laga qaado, qoraga la geeyo, cashuurta laga qaadaya Mataan Cabdulle kadib waxaa la yidhaha xood ogaay axaja la weydiiyaa. Qow haddaa tiraa qalaanqal way isku soo quntaa quraaya.